Mise dadka laciifku ii maleynayo oo bahdilan. Naag laandheeraan ahay, waxaan ka dhashtaa la ogyahay. Naag Habar Gidir oo Ceer Cabsi Xasan leeyaan ahay, ma garad, mana kuutaahaay.
Anuu kuu jeedo muuqaalkaaga markaa daawanayo, saa u daawanaya, hal mar waxaa gashatay aniga waxa ah naag Habargidir oo ceera. Ma kula yaabaya, maxaa yeelay waa lagaaga horreeyey. In qof adrees uusan ahayn ou sheegto waa lagaaga horeeyey. Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, shala galab anigoo shaqo ka soo baxay, gurigeyga imaaday, ayaa WhatsAppka waxaa la igu soo diray muuqaal xoogaa lasoo googooyey. Muuqaalkaas waa daawaday. Muuqaalkaas markii aan daawado aadaan u qosle. Muuqaalkaas aan daawanayo, qofka hadlayo waa Fartuun Babalaarka. Si toosa YouTube-keeda ayaan u tegey, waan daawaday, waa dhammaystay, aadaan u qoslay. Horta Fartuun Babalaarka muuqaalkeeda dabcan adiga hadda i daawanaya ama TikToka ku aragtay ama Facebooka ku aragtay ama YouTube-keedaba ku aragtay, macquul waa tahay. Meeshaanaan rabaa marka inaan fariin yar oo kooban walaashay Fartuun Balbalaarka uga diro. Horta Fartuun Balbalaarkay, aniga gabar walaashayaa tahay, aadaan kuu ixtiraamaa, gabar youtubera oo shaqaysanaysa oo sharaf laa tahay. Midda xigta, Fartuun Balbalaarka abaayo, YouTube-kaagii hore markii uu kaa hallaabay ama lagaa qaatay, whatever, markii uu gacantaada ka baxaba, aniga waa kula murgooday, waa ku taageeray. Midkaaga hadda cusub markaa furatane aad iyo aad aan ugu farxay, maadaama aad kusoo laabatay saaxadda YouTube-ka. Taasu waa mid, waana mid aniga waajib igu ah, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed. Midda xigta, Fartuunay, horta waa iga qoslisiisay oo waxaa tiri: "Ayuub Kaarlosow, maxaad WhatsAppka aniga maalin walba iga soo caynaysaa?"
Ayuub Kaarle meelaan ka galaan waaye iyo meelaan ka fadhiisto. Ayuub Kaarle 24 sac WhatsAppka caatinuu igu haayaa, 24 sac waxaa ani ahaynuu iisoo qorooyaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Fartuunay, horta aniga WhatsApp ama dhammaan dadka i daawanaya ee ku xiran barteeda YouTube-ka, aniga WhatsApp waxaan kala hadlaa faamilkayga iyo dad qaraabo aan nahay oo aniga ii dhow keliyaan kala hadlaa WhatsAppka. Cid kale kalama hadlo ama asxaabteyda farakutiriska ah. Qof kale oo aan WhatsApp kala hadlo maba jirtaba. Dadka taleefanada ku hadlo oo aadka u sheekeeyana aniga maba ihiba, ma fahanti? Fartuunay, aniga WhatsAppkaaga waxba kuguma soo qorin. Haddaan WhatsAppkayga wax kugu soo qori, WhatsAppkaaga wax kugu soo qori lahayne, laba mid bay ahaa lahayd. Aniga iyo adiga haddaan isku adrees ahaa lahayn, waa macquul inaan xiriiri lahayn. Laakiin Fartuunay, aniga adiga first of all isku adrees ma nihin, xitaa isku horyaal ma nihin. Horyaalka Uganda taa waa kugu xushmeynaa, inkastoo aa kasoo baxda oo aa kan Burtuqiiska aadi. Shalay anoo ku arkaya adreeska bedelatay.
Yani mise dadka laciifku ii maleynayo oo bahdilan. Naag laandheeraan ahay, waxaan ka dhashtaa la ogyahay. Naag Habar Gidir oo Ceer Cabsi Xasan leeyaan ahay, ma garad, mana kuutaahaay.
Anuu kuu jeedo muuqaalkaaga markaa daawanayo, saa u daawanaya, hal mar waxaa gashatay aniga waxa ah naag Habargidir oo ceera. Ma kula yaabaya, maxaa yeelay waa lagaaga horreeyey. In qof adrees uusan ahayn ou sheegto waa lagaaga horeeyey. Ma kuga camirinayo, walaashayaa tahay. Kaa hadda u bedelatay, haddaa rabta kasoo bedelo, adreeskayga soo gal, whatever waxaa rabta sameey. Maadaama aad sheegatay inaad gabar ceera tahay, dhammaan beesha Ceer waxaan leeyahay gabadhaas hadda ceerka ah, anigu ceer ima is ahayn awele, adrees kalean ku ogaaye. Waa tahay Fartuuney, markii aan daawanayo muuqaalkaaga, walaalay, madaxayga wax ka sheegaysa.
Horta hore waa inaad fiirisaa maskaxdaada aa ku noqotaa. Madaxaaga su u weyn yahay iyo aqli la-aan saa u tihid isma laha. Wallaahi Ayuub Kaarlow, Ayuub Kaarlow, isma laha madaxaaga su u weyn yahay iyo aqli la-aan saa u tihid.
Sidaan hore idinkugu sheegaba, anigu Soomaalidii waa ii tashatay. Qof walba oo raba inuu aniga wax iga sheego wuxuu caynayaa madaxayga. Haddaan maago qofkaas meesha uu la-yahay ka karbaash, Soomaalidii waxay la soo fadhiisanayeen: "Muslim ma tihid miya? Abuurista Ilaahay maxaa dadka uga caynaya? Ilaahay baa saas ka dhigay." Waad ka warqabtaan Baabajey inuu aniga madaxayga karbaashay oo aan iri: "Baabajeeyow, haddii aan lugtaada wax ka sheego, Soomaalidu waxay leeyihiin Ilaahay baa jiis ka dhigay Baabajey, maxaad ugu diganaysaa?" Oo Soomaalidu fiirin maydo madaxayga inuu yahay abuuris Ilaahay oo uusan ahayn made in China ah. Madaxa Ayuub Carlo markii wax laga sheego, Soomaalidu waa ay ku farxaan, qofka wax ka sheegayana waa loo hambaleeyaa. Fartuunay, aniga lugtii Baabajey wax waa ka sheegi waayey sababo jira awgeed, maadaama Soomaalidii ay go-aan ku gaartaba oo ay banneeday in madaxaygaas wax laga sheego. Hadda Fartuunay, anigu sankaaga waxba ka sheegi maayo, sankaaga waxba ka sheegi maayo. Waxa aa iga raadinaysana waa ogahay inaan intaas kaa karbaashaa rabtaa, laakiin maya, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu sameeyey, kuga caayi maayo, waana san qurux badan. Laakiin waxaan ku leeyahay, Fartuunay, aniga been haga sheegin. Aniga nin raga ahay, gabdhaha walaalaheeya, weliba kuwa youtuberada ah, afaarahooda ma galo, dadka ha igu dirin. I think waxaan is iri Fartuun way kugu kala kacsanaysaa jawiga, laakiin kuma dhahayo naag caanaa tahay. Aniga waa iga caansan tahay, ma fahanti? Naag ka weyn aad tahay waxaas inay views iyo waxaas raado. Adiga views iyo wax raqiis ah ka hadlaysay, aniga views iyo waxaas inaad ku jirto howlahaas maba ku dhahayaba. Naag madaxa oo talent lahaa tahay, maxaa yeelay waxaa tahay gabadha keliya ee hal mar surwaal ay xiratay, ya surwaal aad hal mar xiratay oo aad ku haystay ayay Soomaalidu waxay hadal heeday muddo bila, surwaalkii Xasan Toob. Marka qof mucjiso ahaataa Fartuun. Sidoo kale xaas baa tahay oo nin saaxiibkayaa ku qaba, dumaashiday waa tahay, walaashay waa tahay, Cismaan Dhayman legendkayga waaye. Fartuun, ciyaarta iga daa, aniga bacdan ay u xireedan iga dhaaf. Midda kale, adreeskan hadda aa sheegatana ku ekaaw. Aniga adreeskayga maalintaa soo gasho, Fartuun, sankaagaa la iskugu imaaha. Waa Ayuub Kaar loo soo idinla guuleysta meel walbo dunida aad ka joogtaan. Hadday maalin idin tahana maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelka furo si aad ila socoto mar walba. Haddaa hore ila joogtane waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like gareeya si dad badan u gaaro. Jaaw.